الله أكبر، الله أكبر.
Iyadoo guud ahaan maanta wadamada muslimiinta laga tukaday salaada ciidda ee bisha barakaysana Ramadaan, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga tukaday salaadaasi ciidda, iyadoona lagu tukaday goobo tiro badan oo ay ka mid yihiin garoomo iyo sidoo kale weliba masaajido. Balse waxaa goobahaasi lagu tukado ugu weyn garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Waxaana dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tukashada salaadaasi ciidda kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale culimaaudiin. Waxaana halkaasi bulshada magaalada Burco kala hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo culimaaudiin.
Halkan Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo iminka Ramadaanta horteediiyo siday ahayd abaartu inoo haysay iyo maanta halkaynu fadhinno aynu arkayno barwaaqada taalla, Ilaaha taa ina siiyey ayaynu u shukri naqaynaa. Mar labaadka waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddaan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga gudbo haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu qofka aan Ilaahay u shukri naqin uma shukri noqo, qofkaan dadka Ilaahayna uma shukri noqo. Ilaahay waxaynu ugu shukri naqaynaa nicmadaa ina siiyey. Waxayna soo maray abaar iyo xanuun COVID-19. Maanta abaartii Ilaahay wuu inaga soo jebiyey, COVID-19kii wuu ina hayaa. Xalay qof baa ku dhintay dhakhtarka, shanina way taallaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu positive uu yahay xanuunkii. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorrinaya laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg ina qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado.
Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Cidda waxaa xun samaynaysaa haddii la garab yeelo oo aan la qabannin oo aan la odhan waar ka joog, waxay noqonaysaa inay qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa intaba ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadho. Dadweynaha reer Burco waxaan idinkula dardaarmaya, war waxa xun ee bulshadeenna ku dhex jira ee marba yimaadda ee laga yaabo in ummadda qaar ka midi la yimaadaan ee fasahaada ee ummadda gaadhaya ee imtixaankeedu ummadda wada gaadhayo ee ciqaabkeedu ummadda wada gaadhayo, war meel ha looga soo wada jeedo reer Burco, war meel ha looga soo wada jeedo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Maan TV, Burco.